Bismi illaah, walxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed min mashriq ilaa maqrib joogta, gaar ahaan Somaliland. Waaye waniga warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Waxa weeye in wax la fahmo weeye. Maanta waxaan u jawaabayaa afhayeenka xisbiga Waddani, saaxiibkay Barkhad Batuun ayaan maanta u jawaabaya. Halkii Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo aanu ka hujuumaynay, waxaan u sheegayaa afhayeenka xisbiga Waddani in wax la fahmo weeye, oo de waa in baarlamankii khaasantee uu wax fahmo weeye, bilshicibka daayo. Waxa weeye dalkiiniyo de xumad baa ku jirta. Ilaah weyne waaxid ha ka shaafiyo intii ay haysaba, Ilaahay inta ka caafimaad qabtana ha ka badbaadiyo, Ilaahay intii u dhimatayna Ilaah u naxariisto. Waxa weeye waa nasiib darro dhakhtarkii weynaa oo kaaryoone lagu riixayo sidii muuskii Muqdisho ka yimid yaa suuqa idaacadda ka soo degi jiray ee kaariyoonaha lagu soo kala boobi jiray. Waa nasiib darro kaariyoone in dhakhtarkii dadkii lagu geynay maxay ku qaadaan de? Waa kaariyoone, yacni wheelchair. Haddadaa aan kula hadlayo now, imikadaa aan idinla hadlayo, waxa aan karaa haddii kuwa caafimaadku ay yidhaahdaan ninkaa Maxamed Ictiraaf warqad soo dhigaan miidiyaha inay ii wakiisheen wheelchairo free ah inaan u keeno, boqolaal baan keenaya free ah, ama aan Khaliij ka keeno ama aan Yurub ka keeno free ah. Baladeeg. Laakiin waxa weeye wasaaradda caafimaadka waxa weeye dawo haddii imaka aan keeno waxay odhana free, waxay odhanayaan noogu shubarta annaka, haddii kale dekedaba laga soo deyn maayo, dekedda lafteeda ayna ka soo baxayn. Marka waxa aan leeyahay, horaan u eedeyna dadkane, Barkhadoo waad wareersan tahay, Barkhadoo waad gardaran tahay, Barkhadow waad huruddaa, Barkhadow toos baanu ku leenay. Waayo waxa weeye wasiirkan caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka iyo inta joogta caafimaadkaba madaalmay Muuse Biixi ammaanayaan, madaalmay Muuse Biixi u shaqaynayaan, xilkoodii bay ka soo baxeen. Ka kaneeca u dhimanaya looma diran, ka kaariyoono lagu riixayo looma diran, ka dawada laga iibinayo dawa bilaasha in loo keeno looma diran. May maqashay? Acmaarta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin kii ku dhimanaya, kii ku durxamoonayaba iyaday u taallaa, reerahay u taallaa, dadka u iibsada dawooyinkooda iyo irbadahooda iyo qalliinkooda. Marka waxa weeye wasiirada iyo agaasimaha mid waliba wuxuu hayaa shaqadii Muuse u dirtay. Lainna waxa weeye dadkan dad ma soo dooran, isagaa magacaabada wasiirada, isagaa magacaabay agaasimayaashan, ayaa magacaabay isaga ku-xigeenada, wasiirka ku-xigeen iyo marka waxa weeye isagay u shaqeeyaan. Madaalmaa Muuse la ammaanayo oo xusbiyadii loo jawaabayo mucaaradka ahaa oo Heega ay shaqaynayso oo cayayaankii ay shaqaynayaan oo wasiiradan calooshooda u shaqaysta ee ka shaqaysta ummadda, madaalmay Muuse ammaanayaan oo leeyihin xusbiyadii way furan yihiin, oo leeyihin doorashadii xusbiyadaa la qabanaya, shaqadoodii way ka soo baxeen. Marka baarlamanow, Barkhadow, afhayeenow, xildhibaanow, waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, ha qabsanin wasaarad. Ha maxaa loo wacyigelin waaye? Maxaa heegan loo gelin? Maxaa heeganka Muuse loogu jira adeer? Daafica Muuse Ayay dowladdu hooyanka ugu jirtaa, wasiiradu ugu jiraan. Marka waxa weeye, ilmaha kaa dhintay adeerka watayna Ilaahay samire iimna idinka siiyo, isagana Ilaahay meel khayr leh oo halkan ka khayr qabta Ilaahay ha geeyo, insha Allah bismillahi alkariim. Marka waxaan ku leeyahay, Barkhadow, adiga iyo xildhibaanada kale iyo inta ku mucaarida, wasiirada oo dhan iyo agaasimayaasha, waa qaldan tihiin. Soo kuwan u jawaabaya maaha? Maxaad doonaysaan? Soo kuwan difaacaya maaha Muuse iyayna Kaahin iyo doorashadii xisbiyadaa soo horeynaysa? Shaqadoodii waa taa. Ama karayoon ku qaad ama jiid ama bac ku soo qaad, afarta dacal bac ha lagu soo qaado qofka buka. Waa dowladdu, waa sax weeye, waa good weeye. Raggan shaqadoodii bay haystaan. Marka gardarrada iska daa, Barkhadow. Barkhadow, wasiirada iyo agaasimayaashii ha gardaroonin. Sidaa aad afhayeen u tahay ayay iyaguna afhayeen u yihiin. Muuse ammaantiisay afhayeen u yihiin. Muuse waxaanu odhanoo aanu ku dhicin inuu yidhaahdo afkiisa soo mariya bay ayay u odhanayaan. Cidday doonaan bay ku caayayaan, cidday doonaan bay ku duminayaan, cidday doonaan bay lacag ku siinayaan, cidday doonaan bay ugu diidayaan. Marka waxa weeye, madaalmaa Ilaahay raaligelintiisii ay ka weyn tahay raaligelinta Muuse, shaqadoodii bay haystaan, shaqadoodii bay haystaan. Barkhadow, toos wax fahma, iska daaya TV-gan aad la soo fadhidaan un wasiir hebel iyo agaasimo hebel iyo kan. Raggani shaqadoodii way ka soo baxeen. Annakuna waxaanu leenahay, war mabruuk, shaqadiinna waa ku jirtaan, guulwadanimadii waa ku jirtaan, ya afhayeennimadii Muuse ahayda waa ku jirtaan, wax walba. Waar daafaca ninka, daafaca oo iska daafaca oo ka daafaca 13-ka Noofembar, shaqadiinni baa ku jirtaan. Laakiin ninka maanta shaqo kale idinka doonaa waa nin wareersan, waa ninaan wacyiga la joogin, waa ninaan wadciga iyo dowladda Muuseba aqoon. Markaa Barkhadow, baarlamanka u sheeg, baarlamanka u sheeg. Marka la fure ugu horreyseed geshiid, waxaad tidhahdaa, waynu qaldannahay, waynu qaldannahay, idinkaa qaldan, dowladdu waa sax, wasiiradu waa sax, agaasimo waa sax, madaalma daafacayaan Muuse waa sax, leanno iyaga codna kama rabaan dadka berito oo cod laguma keenin. Isagaa qortay, isagaa qortay, may maqashay? Marka ambasator Khadar, ambasator inimada u shaqeeya, rag iyo dumarba leh, kuu doono imika eri kara, out, bax, mid kale kusoo bedelaya, khalaas. Waa isku waa maqaaxidiisii, dadkiisii waa u shaqeeyaan Muuse. Ka fadhiista markaa, baarlamanow, xildhibaanow, ka fadhiista, ka fadhiista, isdejiya, shaqo kala doonta, wax kale ku haraada, wax kale ummadda u doona. Laakiin dowlad iyo wasiir iyo agaasima dhiga, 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 laina dadkani shaqadoodii waa ka soo baxeen, shaqadoodii waa ka soo baxeen. Annaguna waan ugu baari karnaa. Waar mabruuk balle, halkaa ka wada, ka wada halkaa ilaa halkii idinka la gaadho. Idinkaa xaaraantimeeyey risqii xalaasha idiin ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.